Taariikhda ayaa sheegaysa in halyeygii Barcelona iyo kooxda Paris Saint-Germain Lionel Messi uu ku dhowaaday inuu iska joojiyo ciyaaraha kubadda cagta sababo la xiriira dhibaatooyin caafimaad oo yaraantiisa soo maray. Laakiin waxaa jirtay sheeko la mida oo ku saabsan Cristiano Ronaldo, oo ah xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United iyo goolalyaha ugu fiican kooxda taariikhiga ee Real Madrid iyo ciyaaryahanka ugu fiican adduunka shan jeer oo kubadda dahabka. Laacibkan waxauu ku sigtay inuu joojiyo ciyaaraha kubadda cagta ka hor intaysan bilaaban xirfadiisa. Sheekada hore ee caanka ee ku saabsan Cristiano Ronaldo ayaa ah iskudaygii hooyadii Maria Dolores Aveiro oo isku dayday inay iska soo tuurto ama ay soo xaaqdo wiilkan sanadkii 1984-tii. Ronaldo sanadihii ugu dambeeyey waxa uu sameeyey guulo waaweyn. Marar badan waxa uu la kaftamaya hooyadii, isagoo ku yidhi: "Hooyo, anigoo dunida sidan u beddelay, miyaad doonaysa inaad isoo rido?" Inkastoo hooyadii masaakiinta ahayd ee faqri la dhibaatoonaysay, taasoo ay doontay inay isaga soo xaaqdo, orod dheerna ay u martay, waxay cabtay cabitaano kulul iyo kuwa suna, laakiin Aveiro way ku guuldaraysatay, maxaa yeelay waxaa qornayd qadartuna ay sheegaysa in wiilkan uu ka tago taariikh weyn. Marka laga tago sheekadaasi, Ronaldo ayaa ku dhowaaday gebi ahaanba inuu isaga fadhiisto ciyaaraha kubadda cagta markii uu jiray 15 sano sanadkii 2000. Garaaca wadnihiisu waxauu gaaray heer uu dhaafay xadka dabiiciga. Waxuu ka tirsanaa akademiyadda, waxaana lagu sameeyey qaliin, laakiin dhammaan caqabadahaasi oo dhan kamaysan hor istaagin inuu sameeyo taariikh weyn. Xitaa marka uu jiro 37 sano waxa uu qorayaa taariikh kale. Mar kale xalaytole waxaad aragteen Don isagoo qoray taariikh weyn, waxaana uu noqday laacibkii ama ciyaaryahankii ugu weynaa ebid la siiyo mushaaraad waaliya. Ninkan ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Al Nasri ee waddanka Sacuudi Carabiya, isagoo lacago waaliya kooxdaasi ka qaadan doona. Sanadkii waxaa farta laga saari doonaa lacag ka badan 200 milyan oo yuuro. 37 jir isagoo ah waxa uu dhigayaa rikoor kale. Ninkan ayaa caawin doona kororka horyaalka waddankaasi Sacuudi Carabiya, ka faa'iidaysiga dhanka dhaqaalaha ee kasoo xaroon doona shirkadaha iyo weliba dacaayadaha. Sidoo kale waxaa sare u kaci doona qiimihii horyaalka waddankaasi, halka barta internetka, gaar ahaan barta mareegta Instagramta ee leedahay naadiga kubadda cagta Al Nasri, durba ay dhaafayso in ka badan 2 milyan. Markana daawadayaal, qaybaheenii kale ayaan diradda saari doonaa, islamarkaana aanu kaga warrami doonaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, anagoo Cristiano markaas umuuro kale ka hadli doona, laakiin Cristiano baan dhammaystiri doonaa sheekada Cristiano Ronaldo. Waxaad la socotaan horta inaysan fududeyn oo uu usoo dhibaatooda heerkan markaas inuu soo gaaro, islamarkaana gabagabo hadda ay ka tahay waayihii kubadda cagta ee quruxda badnaa isagu soo sameynayay. Ronaldo wuxuu aaday horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya, waa horyaalka ugu weyn Bariga Dhexe, waa horyaalka ugu weyn Carabta, horyaalka markaasi la yidhaahdo isagaa ugu madax fiiqan Carabta marka la ego. Laakiin mi ahay tallaabadii la sugayay? Lama sugeyn marka la ego. Ninkan waxaa keenay asbaabo dhowra oo sababay heerkan isagu inuu soo gaaro, islamarkaana gebi ahaanba ay tirmaan, ama xitaa marka la ego waxyaabo badan oo uu sameeyey ayaa sabab toosa u ahaa heerkan inay markaasi inuu ka dhaco isagu. Markaas keliya dhaqaale maaha Cristiano, keliya dhaqaale maaha, yacni naadi dalab ka gudbisa Yurub haddii laga waayay ka war, yacni naadiyadoo dhanba maxaa diidaya? Midda koowaad, laacibkan 15 jir markoo waxaa jira hadal muujinaysa markaan uu tilmaamayay inuu Maraykanka iyo Qatar uusan aadaynin, isla markaan isagu uusan isku casilaynin oo dignitigiisa iyo sharaftiisa aysan siinaynin in naadiyada hoose isagoo horyaalada daciifka uu aado, laakiin hadda waa aadaya. Ninkan isagu hogaamiye buu ahaa, waa dagaalamay, wax badan buu sameeyey, laakiin hal mid baa ka hoos baxday isagu. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxay haystaa Zlatan Ibrahimovic, ma ciyaaro, waa hogaamiye, yacni marka kooxday u baahan tahay qolka labiska daqiiqadaha qaar oo la siiyo, yacni laacib kooxda jiidaya ka maskaxaan iyo qaa'id ahaan iyo hogaamiye ahaan baan ka hadlaynaa. Laakiin in ay ku fakarto naadiga oo ay tiraahdo sidan bay sheekadu ahaanaysaa ama tallaab lama qaadayo, markaas waxay Manchester United isagu ka sameeyey, haddaan aniga chance laysiinin naadiga ma soconayso, waxay ahayd wax murugaa, wax xitaa aan loo baahnayn, wax xitaa xidig caadiga uusan sameynay, iska daa xidig weyn oo Cristiano Ronaldo kale ah. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid ka tegitaankiisii waxaan dhihi karaynaa waa halkii ugu darnayd isagu markaa mushkilad uu ka sameeyey. Ninka Madrid Markii uu isagu gaaraya sanadihiisii, waxayd qaladkii ugu weynaa isagu samey, waxayd inuu ogolaado mushaaraadka, isla markaana uu dhimo, uu la sii joogo sanado kale, uu la guuleysto kooxdana, markaa isagu kasii tirsanaado. Aaditaankiisa Juventus waxay ahayd qalad, qalad ka weyn kii kale kulaabashadiisa Manchester United bay ahayd, oo xitaa hadduu aadi lahaa kooxda Man City, waxaan dhihi lahayn bixitaan qaabkan ka wanaagsan buu ku bixi lahaa, sababtoo ah birta hoosteeda lagu taagan yahay isaga waa loo soo dhigaya. Hala maarata birta wata waa lagu soo dhigaya, adiga dhinacaas la iska istaaga adiga, inkastoo shaqa qurux badan hala uu qabanayo. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid inuu ka tago horta qalad weyn bay ahayd. In uu isagu line up xitaa kooxihii uu tegayna, gaar ahaan Manchester United, isagu inuu u dhaqmo bay ahayd. Haddii uu Man United xitaa doortay inuu halyeeya legend yahay, xidigaa keen, madaxa u weynay, ka tababar ahaan caawi, dhiirigeli, yacni banaanka gadaashi marka daha gadaashiisa. Hadda marka halkan waay marka naadiyadu maxay u diideen? Yani macquul maaha laacibkan ugu yaraan xaaladiisa ugu fiican hadduu ku jiro, fursado badan aan u samaysa, ugu yaraan 15 gool oo ku dhalna ama 10 gool oo ku dhalna, si kastay daadiisa tahayba. Waxaan ka hadlaynaa makiinad goolneed markaas anagu, laakiin ma ahayn in ninkan markaas isagu uu xumaa, laakiin asluubtiisa iyo suluugiisa baa la diidanaa. Waa sax dhaqaale ahaan isagu halkaa inuu doortay, laakiin ma jirin dalab naadiyada kale u gudbiyeen. Yani waayo kaydna ma rabo, mushaar waalina waa kaa rabaa. Haddii aad isku dhacdaan warbaahintu soo taagan yahay, waa waxaa keenaya markaas cid kastaba inaysan ogolaaneyn. Isla markaana Chelsea ay aragtay wixii uu ku sameeyey Manchester United, wixii markaasi uu ku sameeyey Real Madrid, aysan diyaar u ahayn inay kusoo ceshato legend ahaan, buuq waayo maba rabtaba. Marka waxaasoo dhan waxay keeneen caqabado Cristiano Ronaldo halka uu isagu maanta tegay in markaa isagu tago. Ronaldo reer Sacuudigu caawin doonaa dabcan, kor qiimo baa ay sameyn doonaan shirkadii iyo weliba marka waxyaabo badan baa halkaa ka dhici doona, xidigo badan baa tegi doona xitaa halkaasi oo isagu ku dayan doona, sababtoo xidiga waa saddexda xidiga ugu fiican ama labada xidiga ugu fiican dunida ayuu ka mid yahay marka la eego. Marka waa laacibka laacib cajiiba oo isagoo kale aan lasoo heli doonin. Qodobka kale, nadiga kubadda cagta Barcelona shalaytoole war farxad leh baa usoo yeeray. Warkaa farxadda leh wuxuu ahaa in nadiga kubadda cagta Espanyol markay ka hortagayaan ay wadan karayaan ninka lagu magacaabo wiilka cajiibka ee taqaanaan Robert Lewandowski. Ninkan go-aan baa laga gaari doonaa, miyuu ciyaari doonaa kulanka labaad ee Atletico? Dabcan maalmaha soo aadan baa la cadayn doonaa, laakiin hadda lama cadayn karo oo waxaa loo baahan yahay si cad markaasi in looga fariisto guddiga marka iyagu ay ka shiraan, kadibna go-aan baa laga gaari doonaa oo la dhihi doonaa ninka waa ciyaarayaa iyo ma ciyaarayo, iyo markaa go-aanka ugu dambeeya ayaanu ogaan doonaa, isla markaan lasoo saari doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona markaa waxay iyadu chance u helaysaa wiilkan inuu ciyaaro kulanka, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Atletico marka miyuu ciyaari doonaa? Haddii Atletico ay helaan waa chance weyn, laacib cajiiba, isaga go-aamiye ah, kooxda dhabarkiisa ku qaadaya, waqti xadarkan isaga ayaa jiidaya Barcelona. Marka Robert waa taariikh weyn runtii, waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xalay tole way guuleystay. Benzema wadada guulaha buu kusoo noqday, laba gool buu isagu dhaliyey. Golashu waa sax, waqti kooxday dhibaatootay ayay markaa yimaadeen, laakiin si kastay haataba muhiimaddu waa inay guuleysto kooxdu, waa in markaa kooxda aysan fariisan, waa in kooxda aysan markaa gacmaha is saaran. Juhdi ayay bixiyeen, way dagaalameen, akhirkiina waxay ku guuleysteen in iyagu markaa ay meel dheer markaa kooxda gaarto. Yacni mana xuma marka la eego qaabka quruxda badan iyagu way u dagaalameen ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya cadaadinayeen kooxda. Waa sax, kooxdan chance bay samaysay, laakiin Madrid weli mushkilad ayaa muuqato ku aadan difaaceeda. Madrid difaaceeda waa inay wanaajisaa, oo difaaceeda markaad aragtay xalay tole Courtois waad arkayseen saameyn toos buu ku lahaa xilciyaareedka o dhan ba. Courtois muhiim buu isagu ahaa. Marka xitaa Rudiger keenitaankiisa, Rudiger yani laacib laga baqo oo Chelsea ayaanu ku ogeyn, laakiin markaad aragtid ma dareemaysid qiimihiisii hore ee Chelsea uu ku lahaa inuusan marka ka sameyn karo, ama xitaa horyaalka waddanka Spain kuma laha. Militao, raggii kale, marka xitaa xilciyaareedka qaabkii u ciyaarayeen waad arkayseen. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxay dooneysaa inay qaadato wiilka lagu magacaabo Rafael Leao. Xogtu waxay intaa ku dareysaa wiilkan isagu in uu markaasi hadda leeyahay dalab, laba naadi baa markaas soo hordhigay, waa Chelsea, Manchester City. Dabcan labada naadi way u dagaalamayaan. Laacibkan waa laacib cajiib aan sahlayn, isla markaana unbelievable lagu tilmaamayo. Marka laacibku waxaan ka hadlaynaa qiimo cajiiba oo aada markaa unbelievable oo aan sahlayn ayaa laga hadlayaa. 200,000 bay Chelsea markaasi dalab ka sareeya loo hordhigay oo City baa diyaar u ah. Chelsea lafsadeedu isma dhiibi doonto, Chelsea xiddi kasta u dagaalamaysa, waan arki doonaa, laakiin ma sahlana.
Laacibkan isagu laacib cajiiba, beliva lagu tilmaamayo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City hadday qaadatana oo laacib kale oo garab oo cajiiba, waayo garab aad bay ugu baahan tahay. Foden asalka laacib qadaxa buu isagu ahaa, garabna waa ka ciyaaraya. Grealish oo aragteen markuu ciyaarayo garabkiisa xoogaa mushkilada badan baa ka jira, yacni waxay u baahan tahay garab toosa kooxda kubadda cagta Manchester City.